Sidaad la socoteen, maalmahan safaran ku maqnaa, wafdi ballaaran aniga oo maaragtay tar ahaan oo aada uma badnayn, laakiin adiga wefte oo aniga oo wefti xildhibaanada baarlamaanka mathalayo anagoo ah safaraan ku maqnayn 2 toddobaad iyo waxaa la jiraan dalalka Yurubaan ku maqnay, dhowr wadanaan tagnay. Ilaahay nabadan ugu soo ururiyey. Ujeedooyinkaan u tagnayna runtii soo dhaweyn wanaagsan yaan kala kulannay. Waxaan rajaynayaa waktigii maaragtay baarlamaankeena fasaxa ku jirina waa waxaan umalaynayaa shalay 25-ta, maanta 25 soo maha, 25-ta fasaxgeena ku ekaa. Marka wixii war ah nuxurkii warka nuxurkiisa hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan isu warmi doonaa maalinta baarlamaanka la furaayo iyo ka horna xildhibaanada si gaargaariisa guud baa is arki doonaa. Waxaan u maqnay danta dalka iyo dadka, maadaama dalkeena dhibaato ku jiro, abaar iyo olaad ku jiro, adduunyada wax badan ugu baahan nahay. Waxaan ku maqnay maaragtay in caalamka xaaladdeena inaan la socodsiino, baarlamaanka inaan la socodsiino. Runtii waxaa la dhihi karaa safar guul ayuu ahaa baa la dhihi karaa. Marka insha Allahu wixii faahfaahin ah fadhi gaara baan si hoose ugu sheekaysan doonaa. Aad iyo aad ayaan ku mahadcelinayaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.